Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey in qaab qarsoodiya loo toogto dhammaanba shabaabka ay soo qabatay dowladda Soomaaliya ee ku jira xabsiyada waddanka iyo shakhsiyaadkii ugu horreeyey oo lagu bilaabay toogashadaasi. Shaqaalaha hay-adda duulista ee dowladda Soomaaliya oo shaqo joojin sameeyey, dacwadna gudbiyey, maxay tahay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo ka laabatay hanjabaada ay dhowaan usoo dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, lagana sii daayay warbaahinta dalkaasi. Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto oo ka hadlay qaabka uu u wajihi doono xiriirka dalkiisa kala dhexeeya Soomaaliya, sheegayna inuu saaxiib la yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Banaadir Madaale oo shaaca ka qaaday afar qodob oo durba uu ku dhaqaaqi doono. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi sidaasi yidhaahdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in la toogto dhammaanba shabaabka ku jira xabsiyada dowladda ee gacanta lagu soo dhigay, iyadoo toogashadaasina loo isticmaalayo qaab qarsoodiya oo aysan dadweynuhu ogeyn. Madaxweynaha ayaa amar ku siiyey dhammaanba hay-adaha ay qusayso arrintaasi in la toogto shabaabka ku jira xabsiyada waddanka ee ilaa waqti dheer ay soo qabqabanaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana maxkamadaha dalku ay ku xukumeen dilalka toogashada ah, iyadoo laga jasaa'i marinayo dhibaatooyinkii lagu soo qabtay ama kuwa ay afkooda ka qirteen xubnahaasi ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ku jira xabsiyada waddanka. Amarkani waxaa la siiyey hay-adaha amniga ee dalka, kuwa garsoorka iyo saraakiisha gacanta ku haysa xabsiyada dalka, kuwaasi oo durbo bilaabay toogashada shaqsiyaadka shabaabka ah ee dilalka ku xukuman kuna jira xabsiyada waddanka. Toogashada shakhsiyaadka shabaabka ee hadda bilaabatay waa mid qarsoodiya oo aan loo soo bandhigaynin warbaahinta iyo dadweynaha Soomaaliyeed, iyadoo arrintaasi ay dhowr sababood uga gol leedahay dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horay xubnaha shabaabka ah ugu toogan jirtay goob fagaraa oo warbaahintu ay goobjooga ka tahay, si dadweynaha Soomaaliyeed ay u ogaadaan in laga guday dembigii ay shacbiga Soomaaliyeed ka galeen xubnahaasi shabaabka ee gacanta lagu soo dhigay. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr arrimood oo isbiirsaday dartooda hadda waxa uu amar ku bixiyey inaan lasoo bandhigin xubnaha shabaabka ee la tooganayo. Sababaha isbarkan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligani u qarinayo toogashada xubnaha shabaabka ayaa waxaa ka mid ah in beelaha Soomaaliyeed ay caado ka dhigteen inay ka daba yimaadaan ama u qiildayaan shabaabka lasoo qabtay iyagoo faldambiyeedyada gacmaha kula jira amaba afkooda ka qirta in ay daadiyeen dhiigga shacbiga Soomaaliyeed, in haddana ay beelaha iyo odayaashoodu isku dayaan inay dib u soo daayaan qofkaasi shabaabka ah ee ay xugmiyeen maxkamadaha waddanka. Sidaasi darteedna loo baahan yahay in la toogto dadkaasi iyadoo aan lasoo bandhiginba, si qofkaasina loo marsiiyo amaalkiisa, beeshii uu ka dhashana aysan u ogaanin. Waxaa sidoo kale ka mid ah in hay-adaha caalamiga ah iyo wadamada reer galbeedkuba aanay u ololeynin toogashada, islamarkaana ay ka door bidaan in qofka lagu xukumo xabsi daa'in. Sidaasi daraaddeedna haddii ay arkaan toogasho fara badan ay ka hor imaan karaan dowladda samaynaysa, eena sheegi karaanna in arrimahani ay yihiin kuwo ka dhana xuquuqda aadanaha. Haddaba iyadoo taasi ay ka gaashaamanayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay door biday in qaab qarsoodiya loo toogto xubnaha shabaabka ee lagu hayo xabsiyada waddanka.
Sidaynu kasoo xiganay laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, shabaabkii ugu horreeyey ee sugayay xukunka ayaa lagu bilaabay toogashada, iyadoo la isticmaalayo qaabkii uu amarka ku bixiyey madaxweynaha ee ahaa mid qarsoodiya iyo inaan loo soo bandhigin warbaahinta iyo dadweynaha. Saraakiisha aynu soo xiganay waxay xaqiijiyeen in ilaa afar xubnood oo waaweyn la toogtay ilaa iyo hadda, islamarkaana aan loo soo bandhigin warbaahinta iyo dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaana ay sheegeen inay sii socon doonto maalmaha soo aadan toogashada shakhsiyaadka shabaabka ah ee ku jira xabsiyada dalka, islamarkaana horey loogu soo xukumay dilka toogashada ah. Inta badan waxaa dhacda in beelaha Soomaaliyeed markaa shakhsi reerkooda ah shabaabna aha la toogto ay soo bandhigaan xubno kale oo shabaaba kana soo jeeda beelo kale oo aan la toogan, iyagoo ku doodaya maxaa ka iyaga loo toogtay, kii reer hebelba weli xabsiga ayuu ku jiraa lamana toogane. Arrimahaasi ayaa u muuqda kuwa ugu badan ee ay ka cararayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay doonaysaa in aan xabsiyada dalka lagu reebin hal qof oo shabaaba horeyna loogu soo xukumay dil toogasha. Ururka Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii u dambeeyey qudhoodu waxay bilaabeen cadaawad xooggan oo ka dhana shacabiga iyo dadka birimageydada ah ee Soomaaliyeed, iyagoo si aan kala sooc lahayn u dilaya haweenka, carruurta, odayaasha iyo dadka aan waxba galabsan. Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay qaadeen tallaabooyin naxariista ka durugsan oo ka dhana dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed, iyagoo meelo kala duwan ku dilay dad rayida oo aan waxba galabsan, sidoo kalena ka awday ilihii aasaasiga u ahaa noloshooda sida ceelbiyoodyada, isgaarsiinta iyo guryihii ay ku hoyanayeen. Dadka qaarkii ayaa aaminsan in go-aanka shabaabku uu yahay mid ay kaga aargudanayaan ama kaga jawaabayaan amarka uu bixiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xidhiidha in qoorta loo guduudiyo dhammaanba shabaabka ay soo qabatay dowladda Soomaaliya ee ku jira xabsiyada waddanka. Waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inaga daawanaysaan. 22 ka mid a shaqaalaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay shaqa joojin, iyagoo cabasho ka qaba in xaquuqdoodii ay ku lahaayeen hay-addaasi aysan helin muddo 3 sannadood ku dhow. Dhallinyaradani oo ah shaqaalihii ugu horreeyey ee hay-addu ay qaadatay markii dib loo soo celiyey hawada Soomaaliya ayaa tababar kooban kadib loo kala diray gobollada dalka, balse xaquuqdii ay ku lahaayeen hay-adda ayaa ku maqan tan iyo markii la shaqaalaysiiyey dhallinyaradaasi Soomaaliyeed ee u shaqaynayay hay-adda duulimaadka ee dowladda Soomaaliya. Maareeyaha hay-addaasi Axmed Macalin Xasan oo ah ninay aada iskugu dhow yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bila ka hor dhallinyaradani la galay heshiis, balse hadda waxay sheegeen inuu uga baxay heshiiskaasi. Axmed Macalin Xasan ayaa waxaa la sheegay in hadda uu u qoranayo 22 qof oo kale, kuwaasi oo sida uu qorsheynaya uu ku bedeli rabo shaqaalaha hay-adda uga shaqeeya gobolada dalka, kuwaasi oo muddo 3 sanaha xaquuq la-aan ugu shaqaynaya hay-addaasi, welina ay ku maqan tahay. Mid ka mid a dhallinyarada shaqa joojinta ku dhawaaqay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi: waxa uu maareeye Axmed Macalin si cad noogu sheegay in nala ruqsaynayo oo shaqaalaha cusub ee hay-adda uu qoranayo haddana nala ku bedeli doono kuwaasi. Heshiiska ay horey u kala saxiixdeen 22-kani qof ee shaqaalaha ah iyo maareeye Axmed Macalin Xasan ayaa dhigayay in dhallinyaradani loo dallacsiiyo shaqaale rasmiya, maadaama ay xilli adag hay-adda usoo shaqeeyeen, xaqna u leeyihiin inay xaquuq helaan, balse hadda uu ka baxay heshiiskaasi oo dad cusub uu qoranayo. Qoraal dheer oo kasoo baxay shaqaalaha cabashada qaba ee hay-adda duulista rayidka u kala jooga gobolada dalka ayaa lagu bilaabay: waxaan halkani kusoo gudbinaynaa cabasho qusaysa dhammaan shaqaalaha ka howlgala gobolada dalka ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, innagoo ka cabanayna xaquuq la-aan iyo horumarin la-aan dhanka shaqada ah oo muddo dheer ina haysatay. Qoraalka ayaa intaasi ku daray: mudane maareeye, maareeye ku-xigeen iyo dhammaan madaxda.
Sida tooska ah ay u qusayso warqadani cabashada, sida aad la wada socotaan, waxaan shaqaynaynay muddo ku dhow 3 sano, weliba si mutadawacnimo ah, sababtoo ah muddadaasi aan shaqaynaynay ma aanan helin xaquuqdii aan mudnayn si kastaba, ayaa lagu yiri warqadda. Dhallinyaradani oo ku kala sugan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa qoraalkooda ku shaaciyey inay go'aansadeen inay sameeyaan shaqa joojin ay ku muujinayaan shucuurtooda iyagoo u maraya sharciga hay-addaasi. In ka badan 4 jeer ayay qoraalkooda ku sheegeen in ay madaxda hay-adda emailo u direen iyagoo ka codsanaya in hay-adda ay ka helaan xaqa uga maqan iyo horumarinta dhanka shaqada, balse wax jawaaba aysan ka helin dhanka madaxda. Sida aad la wada socotaan, waxaa nala ka qaaday ballamo quseeya dhanka shaqada oo ugu horeeyo maareeyaha hay-addaasi Axmed Macalin Xasan, weliba iyada oo nalala saxiixay heshiisyo horudhaca oo cadaymahoodii aynu halkani ku hayno. Haddaba waxaynu ogeysiinaynaa dhammaan waxyaabaha ay qusayso warqadani in aan samayn doono shaqo joojin iyo banaanbaxyo aan ku muujinayno dareenkeenna, innagoo ka samayn doona gobolada dalka laga bilaabo 5-ta bisha sagaalaad 2022 ilaa aan ka helayno isbeddel dhab ah oo aan ku qanci karno. Shaqa joojinteennu waxay saameyn doontaa xarumaha hay-addu ay ku leedahay magaalooyinka Baydhabo, Beledweyne, Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Kismaayo, Gaalkacyo, ayaa lagu yiri qoraalka dhallinyaradaasi Soomaaliyeed. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa war ka soo saartay barnaamij uu baahiyey TV-ga dowladda Itoobiya, kaasi oo diiradda lagu saaray xaaladda Soomaaliya, ciwaana looga dhigay "Soomaaliya waxay soo martay dagaalada sokeeye ee ugu weyn qaaradda Afrika". Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa waxay sheegtay in barnaamijka ka baxay telefishinka dowladda aan u matalin siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, islamarkaana uu ahaa mid aysan iyadu raalli ka ahayn. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in barnaamijka ka baxay telefishinka ee xagga Soomaaliya looga hadlayay uusan ahayn mid matalayay siyaasadda arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo xiriirka ka dhexeeya labada wadan. Wasaaraddu waxay qoraal ay soo saartay ku sheegtay in barnaamijkaasi uusan matalin siyaasadda dowladda Itoobiya, islamarkaana uusan waafaqsanayn xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo federaalka Itoobiya waxay ka warhaysaa warbixin aan sax ahayn ee barnaamijka laga sii daayay telefishinka dowladda oo ku saabsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasi oo la sii daayay maalinnimadii Talaadada ee Sebteembar 6-deeda. Nuxurka barnaamijku ma matalo siyaasadda arrimaha dibadda ee Itoobiya, waana mid aan waafaqsanayn xiriirka labada dal, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Barnaamijkaasi ayaa si gaara diiradda u saaray taariikhda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa markii uu talada yimid sanadkii 2012-dii ilaa iyo haddoo dib loo doortay 15-kii May 2022, waxayna warbixintu dib u gocatay xiriirka TPLF oo markaasi ka talinaysay Itoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintaasi waxay u muuqatay inay Xasan Sheekh Maxamuud u sheegayso rabitaanka dowladda Abiy Axmed ee ah in Itoobiya uu u muujiyo garab istaag si loo hagaajiyo xiriirka labada dal, balse hadda waa ay iska fogeysay dowladda dalka Itoobiya warbixintaasi iyo inay iyadu raalli ka ahayd. Warbixinta waxaa sii daayay telefishinka ku hadla afka dowladda, laakiinse wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya waxay sheegtay in barnaamijkaasi uusan ahayn mid u qalma Soomaaliya. Warbixintu waxay sidoo kale ka warramaysay in TPLF doonayso inuu Xasan Sheekh Maxamuud qaado tallaabooyin lagu wiiqi karo qarannimada Itoobiya, iyadoo bixisay digniin ah haddii Xasan Sheekh Maxamuud taageero TPLF inay ka dhalan karto argagixiso ka halis badan Al-Shabaab oo laga abuuro gudaha dalka Soomaaliya, taasina ay dhabarjab weyn ku tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ka digtoonaado.
Warbixintu waxay muujinaysay inuu jiro xiriir la-aan iyo tuhun kala fogaanshaa, taasi oo madaxweynaha lagu sheegayay in hadda la joogo waqtigii uu midnimo iyo garab istaag u muujin lahaa Itoobiya si horay loogu wado xiriirka labada dal. Waxaa loogu sheegay warbixinta in ururka TPLF uu isku dayayo in maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tallaabooyin wax u dhimi kara danaha qaranka Itoobiya, taasina aysan ahayn mid saxan, loogana digayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu raaco soo jeedimaha TPLF, sida lagu sheegaya warbixinta telefishinka dowladda Itoobiya. Hagaag saaxiibayaal, madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xaaladda Soomaaliya iyo xiriirka kala dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ruto oo waraysi siinayay telefishinka CNN ayaa xaaladda Soomaaliya ku qeexay mid cakiran oo ay adag tahay in la bixiyo, sida uu hadalka u dhigay, balse rajo ayuu ka muujiyey inay wada shaqayn karaan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ruto ayaa sheegay inuu horay ula soo shaqeeyay Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiibna ay yihiin, maadaama uu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Kenya xilligii uu Xasan Sheekh Maxamuud dalka madaxda ka ahaa, sida uu hadalka u dhigay. Waxaynu ku rajo weynahay inaan la shaqayno isaga iyo beesha caalamka si aan u xalino caqabadaha ka jira Soomaaliya, si aan suurtagal uga dhigno in Soomaaliya iyadu ay wax ka qabato walaacyada amni ee ka jira dalka, ayuu tilmaamay. Ruto oo la doortay 9-ka bishii Agoosto ayay maxkamadda sare ee Kenya waxay doorashadiisi ayiday Isniintii, kadib ku dhowaad muddo bil ah oo uu horyaalay kiis uu natiijadiisa doorashada kaga horyimid murashaxii la tartamayay Raila Odinga. Wararka ay heshay warbaahintu ayaana sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qeyb geli doono caleemasaarka madaxweyne Ruto oo Nairobi ka dhacaya 13-ka bisha Sebtembar, lana filayo inuu wadahadal gaara la yeesho. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa xumaa sanadihii u dambeeyey ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada dalka Soomaaliya hayay. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii la doortay waxa uu tegay magaalada Nairobi, halkaasi oo uu heshiisyo kula gaaray xukuumadda dalkaasi. Heshiiskaasi ayay Soomaaliya dib ugu soo celisay qaadkii Kenya ee uu Farmaajo xanimay, halka la sheegay in Soomaaliya ay Kenya u dhoofin doonto kalluun, taasi oo aan weli dhaqan gelin. Waxaa hadda muuqata in cidda kaliya ee heshiiskaasi ka faa'iiday ay tahay Kenya iyo shakhsiyaad iyo ganacsato ku dhow dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lacaga faraqa uga shubtay. Waa tahay aan ku siqa wararka Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, horeyna usoo qabtay xilkaasi, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xilka uu u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad u xushay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana uu soo bandhigay qorshihiisa Madaale. Guddoomiyaha cusub ayaa fariin u diray shacabka gobolka Banaadir, isagoo shaaciyey inuu dib u soo celinayo halkudhigiisi ahaa $1 ku dhiso dalkaaga iyo saaxiib hagaaji hortaada. Sidoo kale Yuusuf Madaale ayaa ballan qaaday inuu joogo xafiiska in Sidoo kale Yuusuf Madaale ayaa ballan qaaday inta uu joogo xafiiska inuu ka shaqayn doono sidii shacabka Muqdisho ay usoo dooran lahaayeen hoggaankooda iyo gobolka Banaadir oo dowladda dhexe ka hela matalaadiisa. Waxaana dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, halkaan uga dirayaa salaan diiran. Intaasi kadib waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo mar kale fursad ii siiyey inaan shacabkayga gobolka Banaadir ugu adeego, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Madaale. Qoraalka guddoomiyaha cusub ayaa intaas.